Waxaa xilka loo dhaariyey toddobaadkii hore. Waxa uu ahaa musharaxii ugu ololaha cuslaa golaha deegaanka. Maanta ayuu si rasmiya xilkii ula wareegay kadib markii loo doortay maayarka magaalada Hargeysa.
Markii ololaha lagu jiray waxaanu ku ballan qaadnay in la ilaalin doono cashuurta lagaa qaado oo ay ku dhici doonto khasnadda, markay ka soo baxdana ay ka soo baxayso iyadoo wax lagugu qabanayo. Waa ballan aanu hortaada ku qaadnay, waa ballan aanu Ilaahay hortiisa ku qaadnay, waa dhaartii aanu marnay. Shacabiyo, waxaa lagaa rabaa inaad cashuurta bixisaa lagaa rabaa. Waxaa la doonayaa inaad wax ka beddesho habdhaqankaaga inaad caagad biyo ka cabto ood waddada ku tuurto, inaad jaad cunto ood curubta ka goosto ood qoryaha ku tuurto, inaad xoolahaaga magaalada ku soo daysato. Arrimahaasoo dhan baa la doonayaa inaynu wax ka beddello habdhaqanka qofku. Ilaa isbedelana Hargeysa isbedeli mayso.
Ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii ololaha ayaa waxa ay sababeen inay codkooda siiyaan 26,000 oo qof, oo ah tiradii ugu badnayd abid ee xubin golo deegaan ay ku soo baxdo. Dadweynuhu wax weyn ayay ka filayaan.
Halkan maanaan degin haddii meel dhaanta halkan aanu helayno oo macnaha aqal kiraysan karayno ama dee aanu bakhaar weyn furan karayno. Halkan waxaan u degnay waxa weeyaan si nolol maalmeedkayaga aanu ugala soo baxno, annaguna nafteedana wax tarno, dee heerahaygana wax tarno. Markaa dowladda hoose iyo maayarka cusub waxaan ka codsanaynaa: maayar, dadkii kuu codeeyaa nahay, dadkii ku doortay baa nahay. Maadaama aanu ku dooranno, dadkii kuu codeeyaa nahay, annagana waxaanu kaa rajaynaynaa inaad meel noo samayso oo maalin walba khasaarahana soo gaadhay aan ka raysano.
Camuudda laamida haddaan subax kasta aan laga xaadhin waa mushkilad weeye. Xaafadaha laamiyada ku soo jeeda waa inay dowladda hoose amar ku siiyaan qolo walba inay laamidooda xaadho inta ku soo beegsan, amba waa in shaqaalaha la kordhiyaa dowladda hoose oo laamiyada la xaadhaa. Laamiyada waxa burburiyey waa jayga iyo ciidda aad arkaysaan baa. Laami kasta waa ciid, haddana waa laami, waxaa saaran ciid baa saaran.
Inuu maayarku inoo hagaajiyo jidadka, waayo waxa aynu wada ogsoonnahay jidadka magaalada Hargeysa iyo xaaladooda. Taa wayn ka wada dharagsannahay, waxba lagu sii teeqteeqsan maayo. Waxa ugu weyne laga filaya taasa ugu horeysana wax ka qabto. Ta labaad, in uu xashiishka magaalada daashaday, daadka biyaha, waxyaabahaasoo dhan wax ka qabto. Runtii dee haddii la isiraahdo maanta tiriya adeegyada laga filayo, aad bay u fara badan yihiin.
Marka waxaan leeyahay dadka dowladaha hoose hadda la wareegay, maayarada iyo xildhibaanada, waxaan leeyahay waa dad quality leh oo tayo leh, si dhallinyarada Hargeysa buux dhaafisay ee meel walba taagan, maqaaxi walba fadhida ay u hesho shaqo abuur. Waa inay si furan ay u soo xayeysiisaan shaqooyinka u soo xayeysiiyaan si dad quality loo helo dadka wax u qabta.
Kiisaska fayraska corona ee Indonesiya oo kordhaya ayaa xayiraado bulsho oo deg deg ah la hirgelinaya. Madaxda caafimaadkana waxay sheegayaan in fayraska nooca Delta la yidhaahdo in uu kordhay keenayna korarka iyo wixii hadda jira. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa in ka badan 1 milyan oo qof Ramadaan kadibna ayna taasi sidoo kale sabab u tahay. Hay-adaha gargaarkana waxay iyana ka digayaan in dalka afraad ee adduunka ugu dadka badan inuu haatan qarka u saaran yahay musiibo. Maxamed Xaraare ayaa ka warramaya.